Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa sii ambaqaaday ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka cutubkiisa labaad oo ka hadlaya xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka. Mudanayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta si gaara uga dooday qodobka 31aad ilaa 40aad ee cutubka labaad ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada ka hadlaya xaqa dacwadda, istifaaca, xuquuqda aadanaha, eedeysanaha, qaxoontiga, magangelyada, fasiraadda xuquuqda aasaasiga ah iyo qodobo kale.
Qodobka 31aad, xaqa ilaalinta xogta shakhsiga, guud ahaan waan bogaadinayaa ciddii ka soo shaqaysay dastuurka. Qodobkan oo ah mid cusub kana kooban afar faqradood. Waxaan odhan lahaa siiqad saxid yar ha lagu sameeyo qodobka 31aad.
Ummaddeenu caado uma laha in bini aadamka la aflagaadeeyo, eheladooda lagu xadgudbo. Sidayn wada ognahay, waxaa soo baxay waxa la yidhahdo social media, oo qofka qof aan weligiis isticmaalin intuu furto uu bini aadamka ku xadgudbo eheladooda, dadka xilka haya ama ummadaha kaleba ha ahaatee. Hadda qodobkan wuxuu jidaynayaa in qofkii ku xadgudba qof kale oo muwaadin ah xuquuqdiisa ama aflagaadeeya ama waxaanu hayn ka sheega ee ku xadgudba in maxkamad lala tiigsan karo, magdhowna uu bixinayo isla markaas.
Ilmuhu markuu gaadho 15, dee wuxuu gaadhay, waxuu noqday qaangaadh. Idan waxaa ka ratibmaya waajibaad badan oo diini ah. Cibaadaa laga rabaa, salaad baa laga rabaa, wax badan baa laga rabaa. Marka ha lagu daayo 18-ka, meesha ha laga saaro oo ha lagu daayo 15-ka.
38aad uu soo bedelay 37. Waxaan qabaa qodobkaas farqadiisa koowaad in sidiisa loo daayo, waayo wax baa laga bedelay farqadan, nuxurkeeda waa la bedelay, ma nuxurkii dhammaayo oo farqada ayaa loo bedelay, waxaana loo bedelay farqada labaad. Marka aniga waxaan qabaa sideedii in loo dayay, sideedii ay sax ku tahay. Sideeda waxay u qoreed xaquuqda lagu sheegay cutubka waxaa xadidi kara sharciga haddii sharcigaasi uusan si gaar ah u bartilmaameedsanaynin shakhsiyaad ama koox.
Marka laga hadlayo gudniinka, kolley way garanayaan cutubka, iyagaa iga garanaya, raaliga ahaada. Waxa ku qoran gudniinka fircooniga ah inuu reeban yahay, laakiin anigu ma qabo gudniin inuu abtirsiin leeyahay iyo inuu magacyo kala gaara leeyahay. Gudniin waa gudniin. Marka in lagu daayo sidiisii hore oo ah gudniinku inuu reeban yahay, mid fircooniya iyo mid sunni iyo waxaasaan hawsheeda la gelin, in la iska dhaafo. Waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, inaanu wakhtigan aynu taagannahay inagoo ka hadlayno mustaqbal, dadkiina satellite-ka aadeen, inaguna aynu weli gudniin ka hadlayno, waa yara foolxumay nagu tahay. Waxaynu ka shaqeynaa waa dastuur mustaqbalka lagu dhaqmi doono. Marka taana sideedii ku daaya.
Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa maanta kusoo gabagaboobay soo jeedimaha cutubka labaad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah. Maalinta Isniinta ayaa loo madlan yahay in dib loo furo doodda cutubka saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Amaal Qaaje, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.